Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barro ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay habeennimadii xalay ahayd xaflad loo qabanayay xildhibaan Kuruuje oo ciidamada booliska Somaliland ay joojiyeen xafladaasi. Waxaana uu tilmaamay inay arrintaasi ka gol ahaan inay wax ka qaban doonaan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku darayaa, waxaynu joognay dee xilli kala guur, waxaynu taagnay inuu dee bulshadu ay eegeysay ama ay naawilaysay dee baarlamaankii lasoo doortay iyo shaqadooda. Dabcan waanu bilownay shaqada deyntii ugu horreysay, wayna socotay. Xalayta waxaa dhacay waxay ahayd, waxaan is leeyahay waxa la aad aad arrin aad iyo aad iyo aad u xun oo laga naxo ayay ahayd in xildhibaan qaran oo xasaanad leh ciidan boliis loo diro, dabeedna buliyo hudheel ganacsada leeyahay oo sifo sharciga ku furan oo cashuur bixiye ah in ciidankii boolisku rabsho oo wixii dhacayay ay sameeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Arrin la qaadan kara maaha xaqiiqatan. Waa arrin aan u baahannahay in la baadho. Waa arrin aan soo jeedinayo shirguddoonka golaha iyo xildhibaanada, aan u soo jeedinayo in xaqiiqa shirguddoonka golaha, maadaama dee golahu maanta uu madax leeyahay, shirguddoon aan leenahay, in aanay arrintaa ka harin ee ay baadhaan xaqiiqadana keenaan. Waa arrin aan ku baaqayo ciddii waxaa ka dambeysay in sharciga la hor keeno. Xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay, hudheelkuna dee sharci darro kuma furnayna, sharci buu ku furnaa oo hudheel nin ganacsada leeyahay oo madax bannaan ayuu ahaa. Waxaan qabaa waxaa la gaadhay xilligii ay shaqayn lahayd sharciyaddu. Waxaynu dhiggeena ku dhaafnay oo aynu ummadaha kale kaga tagnay sharciyad baynu lahayn. Sharciyadeennaa yar oo inta badan aynu dee u noqon jiray mararka waxaan oo kale ay yimaadaan, inta badan waad ogtihiin oo dee dhinac baa laga dhaafaa oo dee soos looma dabaqo. Laakiin waxaan qabaa xilligan waxaa la gaadhay xilligii aynu dabaqi lahayn dastuurka iyo shuruucdeena. Waxaan leenahay shuruuc, waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay maxaa dastuurka dee xeerar ka farcama. Xilligii awoodaha kala duwan ee qaranku ay raaci lahaayeen dastuurka iyo shuruucda ayaa la gaadhay saacaddan. Waxaan qabaa inaynu fulinaana inay innaga dani noogu jirto, dadkana dani ugu jirto, dalkana ay dani ugu jirto. Waxaan qabaa inaynu dib ugu noqonno oo aynu saxno wixii khaldamay. Waxaynu u baahan nahay in kasta marka xaqiiqada aynu u hadalno, wax kasta oo ibni aadamku uu sameeyo madmadow lagama waayo. Wax kasta oo ibni aadamku sameeyo madmadow lagama waayo. 750 sannadood in ka badan buu jiray dastuurka waddanka Maraykanku. Maanta wax laga bedelaa. Innagu maadaama aan qaadanay dastuur memorandum of understanding dhexdeenna ah inaynu qaadano oo ku shaqayno wixii aan shareecada islaamka ka hor imanayn, haddana inaynu waddo kasta oo inoo furan marno, waxaan horeba dee u dhicin marno, maalin walba qaadnaa, ayaan darray inagu noqonaysaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqi lahaa inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla. Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahdaa, waaxda garsoorku inay ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, dastuurka iyo xeerarka ka farcama ee qaranka. Waxaan qabaa inay tahay marka aan ka hadlo xildhibaanada cusub inaynu maanta dabaqano oo aynu ilaalino oo ku ilaalino dowladda shuruucda waddanka u taalla. Waxaan qabaa in la gaadhay xilligii aynu wax ka bedeli lahayn xeerka booliiska. Waxaan qabaa inay tahan gaadhnay xilligii wax laga bedeli lahaa xeerka ciidanka booliiska, qodob number 63 2013, kuwa ciidanka qaranka oo kale. Macnaha ciidanka booliiska waa ogtihiin, dastuurka qodobka pointka keliya ee ku xusan waxa weeyaan booliisku waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Booliisku waa cidda ay tahay inay dabagalaan oo hubiyaan inay xeerarkaasu sax yihiin. Waxaan u baahan nahay inaynu wax ka bedelno xeerarka booliiska qaranka Somaliland. Waxaynu u baahan inaynu wax ka bedelno xeerarka ciidanka militariga. Waxaynu u baahan inaynu wax ka bedelno xeerar ay ka mid yihiin waxaan ciidamada kala duwan ee qaranka sida ciidanka sirdoonka oo kale, oo aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu adkayno oo dhisno. Waxaynu u baahan inaynu wax ka bedelno, kaabis iyo wax ka bedel baynu ku samayno sida xeer garsoorka oo kale, xeer 24 2020 inaynu habayno oo aynu wax ka bedelno ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan inaynu wax ka bedelno, maxaa la yidhaahdaa, xeerarka kastamada oo kale, xeerarka gobollada iyo degmooyinka. Waxaynu u baahan inaynu wax ka bedel iyo kaabisba ku samayno, haddii Ilaah awoodda leh ogolaado, xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka. Waxaynu u baahan inaynu kaabis iyo wax ka bedel ku samayno xeerka, maxaa la saami qaybsiga kharashka caafimaadka ee dalka oo kale. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno xeerka takaaliifta hantida qaranka. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno xeerarka muddooyinka ugu dambeeyey golaha ka baxay.
Sida xeerkii dekedaha oo kale, xeerkii aaga cashuuraha ka caagan, xeerka shirkadaha, macnaha qaabka loo diiwaangelinayo shirkadaha degaya meesha, maxaa la yidhahdaa, aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarka noocaas oo kale ee dhaqaalahan dhammaantood aynu dib ugu noqono oo aynu eegno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.